Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cabdullaahi Maxamed oo muddo fara badan ku xidhnaa dalka Etoobiya, isagoo loo haystay jabhadda ONLF oo lalahaa jabhaddaasaa tahay. Marka waxa weeyaan iyadoo dhibaato fara badan ay soo gaadheen oo waddanka igu soo gaadhay, waddankan la yidhaahdo Ogaadeniya oo gumaysiga Etoobiya haysto, shakhsiyaad gumaysiga u shaqeeyaana ay ku taxadiyaan dadka, ayaa anigoo dhibkaa uga imid baan waxaan dhibkii soo gaadhay xadhiggaygi baan ka sheekaynaya. Marka anig kow markii aan waddankii joogay, nin iska xoola dhaqato, iska reemiyi aan ahaa. Saan xoolaha iyaga isaga raacanayay, maalin kasta ciidan socda iyo dad socda oo kule ONLF baa tahay, ONLF baad wax siisaa, waxana samaysaa, oo dadka hortaada lagu dilayo. Waxaan xusuustaa dad fara badan oo anigoo arkaya la laayay iyo kuwo fara badan oo iyada oo meydkoodii aan imid oon wax ka aasay, intaaba waan arkay. Marka waxaan xusuustaa 2012-kii, 2011-kii, iyada oo degmada la yahay Dhagaxmado akabaabigeeda 75 ruux oo waxa weeyaan 2 cisho gudahood lagu dilay. 75-taa ruux raadkoodaanu qaadaynay. Markaa ciidankaas kolkay dadka kaxaystaan, dadkaas meydkooda qaybba meel baanu ugu tegaynay iyagoo ku dilay. Kolkay dilaanna way iska dhaafayeen. Saasaanu meydkooda maalinta ayaanu ku ururinayna maalmaha. Marka halkaa waanu soo taagnaa. Waxaa kaloo soo taagnaa dadkii lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo Galaasha iyo Malqaqa, dadkaasoo gaadhaya 450 ruux. Dadkaas waxaa lagu leynayey macnihii jabhaddaasaa taageertaan, waxbaad siiseen, way idin dul mareen, kabaabigiinana ayay ka howlgalaan, wax caynkaasaa lagu leynayay. Hawshaana waan soo joogay. Marka ani markii aan xadhig iyo dhib iyo dil iyo dhib rafaadkaa ka bixi waayey, waxaa kaloo soo joogay maalmo maalmaha ka mid a meel la yidhahdo Dharkaynle agteeda, iyada oo islaan laba ciyaaloo mataana, islaantaa waxaa lagu dilay, waxaa gurigeeda lagu arkay iyagoo baaranayo oo biyo iyo cunto iyo wax ka boobaya, ayaa waxaa lagu arkay dhar tolma ah oo isku jooga. Isku jooggii tolmaha ee gurigeeda lagu arkay baa waxaa la yidhi shiftadii baa kuu dhiibatay, waxaa kuu dhiibatay jabhaddaasaa kuu dhiibatay, ay ku dileen islaanta. Islaantii way kaxaysteen, habeennimadkii meeshii ay deganaayeen bay ku dabeen oo islaantii ku dileen. Marka aroortii kolkaan raadkoodii qaadnay, waxaan u tagnay labadii yaryaraada ee mataanaha oo malaha 2 bilood jirin oo naaskeeda shaqeeya oo naaskeedii dhaadhayaan ugu tagnay. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo soo taagnaa aroor arooraha kamida meel la yidhahdo Bilcilbuur agteeda, annaga oo reer joogno, ay rabadaan tahay, ayay iyagoo yaacaya na soo galeen. Guryihii bay baadhbaadheen, guryihiisay u baadhbaadhayeen. Islaam Faadme Cabdilla odhan jiray waxay ku tiri: "War waxa ma yaallaana, maxaad ka baadhan?" Labuu madaxa kaga xareeyay iyadoo gurigeedii hortaagay. Waxaa kaloo howlaha aan usoo taagnaa, waxaa kaloo usoo taagnaa Dhagaxmado degmada la yidhaahdo, 17 ruux oo laba gabdhood iyo 15 wiila oon magacyadooda ka xusuusto, nin la odhan jiray Cabdikaad iyo yar la odhan jiray Khadar Cismaan, aan wiilashaa ka xusuusto, ayaa iyagana say god u qodayeen inta xeradaa lagu ururiyey, godkiisay u qodayeen ayaa godkaa lagu gala la yidhi, cagaf lagu rogay. Ilaa alaan meydkooda cid aragta ma jirto, halkaasi ku aasan yihiin. Marka dhibaatadaa dhibka faraha badan kolku dhacay ee dadkii maalin kasta qayb la laynayo, la dabayo, ee dadka la kufsanayo. Waxaa kale oon iyadana aan meydkooda dul tegay meel Xamaro agagaarkeeda ah, laba gabdhood oo intay kaxaysteen say u kufsanayeen u kufsanayeen, kolkii dhibkii gaadhay labadaa gabdhood, kolkii u dambeysay ay yidhahaan: "Orda ummadda haddaynu gabdhahan dhex geyno waa laynala yahay." Labadii gabdhood ay aroortii kolkii ay magaalada kusii dhawaayeen ay madax ka toogteen. Marka kolkan dhibkii iyo rafaadkii jiray ayaan inaan iyaga ama ciidan u noqdo ama aan ciidanka ONLF ku baydho ku biiro, labadaa mid ayay noqotay. Waxaan go'aansaday inaan dalka ka baxo. Walaalahayga Soomaaliyeed baan waddankooda imid. Waxaan imid Hargeysaan imid. Hargeysa waxaan imid 2012-kii bilowgoodii baan imid. Waan Hargeysaan degay. Waxaan ka shaqayn jiray guryaha dhismaha, kuuli baan iska ahaan jiray. Kuuliga anigoo iska shaqaysta oo wakti waxoogaya iska shaqaysta, 2014-kii markay ahayd, maalin maalmaha ka mid a anigoo xaafadda Jigjiga Yar la yidhaahdo meel meherada fadhina ayaa waxa weeyaan booliskan Somaliland ayay soo qabteen oo laysoo diray, qolo ii soo dirtay. Marka kolkii laysoo qabtay, ninkii CID da haystay xafiiskiisa lai geeyey. Laba wiil oo kale meelaha iyagana kasoo qabteen halkaas isugu keeneen. Daahir Muuse ninka la yidhaahdo ee xafiiska CID da haystay ama dembi baadhista. Marka ninkaasi wuxuu wacay xafiiskii ay ku lahaayeen kuwan Cabdi Iley, dadkii u shaqaynaya meesha joogay buu wacay. Iyagoo gaari watay noo yimaadeen. "Nimankan ma garanaysaan?" bay yidhahdeen. "Nimankan ma wejigooda ma garanayne, laakiin haddii ay gobollada ka soo jeedaan kolley waa ONLF baa la yidhi. Waxa weeyaan annaga kolkii saldhigga dhexe lana geeyo. Saldhigga dhexe nin fiican oo joogay si fiican buu noola macaamilay, xitaa meel gooni oo dadka unu deganay, nin Maxamed Xasan la odhan jiray, khayr Allaha siiya isaga. Marka macal cuntadayada isagaa qabay intii aanu meesha joognay, 3 habeen baanu ku xidhnayn. Waxa weeyaan ninkan la odhan jiray Daahir Muuse wuxuu sameeyey Inuu nimankii ay iyaguna la hadlaan ninkii xafiiska ganacsiga u joogay, safiir weeyaan ay yidhahdaan, safiir maya, xafiiska ganacsiga joogay Somaliland. Ninkaasi markaa wuxuu sameeyey, wuu noo yimid, wuuna wareystay, waanu u warranay. Waxaan ku nidhi annagu dad shacab aanu nahay noocaasa. Marka waxay ku wada hadleen iyaga ma garanayno. Way annaga halkii saldhiggii baa lanagu celiyey. Saldhiggii markay tahay 7dii habeennimo, in yaroo lacag kaadh noogu jirtay, isagu Maxamed Casi waan idinka soo saarayaa nagu yidhi oo na qaaday. Kaadhkii noola maqan yahay ayaa lanaga soo qaaday kaadhkii. War lacagta aanu sugnaanu nidhi, waa lanaga diiday lacagtii intaan inaanu sugno. Qoladii Daahir Muuse iyo ku-xigeenkiisii oo ordayay oo gaadhi wataa noo yimid. Katiinad baa lanagu xidhay. Ciidankoodii booliska ay gaarkaana way wateen. Say noo sii wadeen, halkii bay nageeyeen, xafiiskiisii bay nageeyeen. Waxay noo geeyeen qoladii Cabdiile u shaqaynaysay oo shan nina. Ninka la odhan jiray Daahir Muuse markii uu nimankaa nagu wareejinayey, waxa ay u dhiibeen $1000 oo lacaga, iyagoo isku qabsada agtayda, meel agtayda, iyagoo sidanoo kale u taagtaagan oo 1000-kaa dollar lacagtaa isku haystay. Saddex nin baan kuu keenay, $1000 baad siinaysaa, 500 igu dar, midka 500 baad iga yaraynaysaa uu leeyahay. Ayuu wuxuu ku u celiyey ku kale oo la socday baa wuxuu u celiyey, war dib baanu kaa wanaajin doonaa nio, shaqada aanu soo qabanna horta noo kaadi buu yidhi. Halkaasay saasay isku celiyeen. Marka waxa weeyaan ninka la yidhahdo Daahir Muuse annaga 3 cisho ka hor wuxuu gudbiyey laba wiil oo yaryar oo iyagana uu ka soo qabtay meel Hargeysa ka mid ah, xaafadaha Hargeysa ka mid ah. Waxaa noo sheegay annaga maxaabiistii baa noo sheegtay meesha joogtay, 2 habeen ka hor buu halkan ka gudbiyey buu nagu yidhi. Marka waxa weeyaan si gooni ayuu uga ganacsadaa isaga iyo waxaana isku xidhan, si toosa isugu xidhan sirdoonka Etoobiya, si toosa isugu xidhan xafiiska. Weliba ninka la yidhahdo Daahir Muuse xafiiskiisa ayaa mar kasta lana geynayey. Afar jeer baa la saldhigga dhexe markii horreysay lana keenay iyo saddex jeer oo saldhigga dhexe lanaga soo qaaday. Afarta jeerba xafiiskiisa lana geeyey. Isaga iyo nin ku-xigeen u ahaa oona iminka magaciisa xusuusan, labadaa nin ayaa shaqadayada si toosa ugu fara lahayd, iyagaana gorgortamayay nimanka nala wareegaya ee ka socday xafiiskan ay meesha Total la yidhahdo ay ku lahaayeen qoladan la yidhaahdo ismaamulka Soomaalida lagu magacaabay Cabdiile u shaqaysa. Marka halkaa iyaga oo qoladaas ay ku gorgortamayeen, lacag buu jeebka intuu ka soo bixiyey nin ayuu u fidiyey. Wuxuu yidhi, lacag $1000 aan idin wadaa hooya, iyagoo sidan oo kale noo ag taagan dhinaca meel xitaa mayna dhinac noo dhaafan, halka gaadhiga dhinaciisoo kale taagan yihin. Way isqabsan. Saddex nin baan kugu wareejinaya oo saad $1000 na siinaysaa buu ku yidhi. Ma ninkiiba ma 500 baad nooga yaraynaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waniga dib baanu kaa wanaajinayna, shaqadaanu soo fulinayna, annagaa dib kaa wanaajinayne, noo kaadi buu yidhi. Marka waxa weeyaan kolley aduu waa nin wuxuu u egyahay ninkaa la yidhahdo Daahir Muuse nin dadka ka ganacsada oo dowladda Somaliland inay la ogtahay iyo in kale aanuma aqaano, laakiin waxaad moodaa macnihii si ayna cid kale ugu imanayn. Labadaa ninbaa markii u horreysay iyo markii lana soo gudbinayey iyo mar kasta hawsha yar yarkiina soo qaaday isagu la soo hadlayay, annagoo sidan oo kale isu ag fadhina. Wuxuu yidhi, kuwo waaweyn baan kuu wadaayo, jaadka iyaga sii diyaari buu yidhi. Kolkii aan u nimidna kiilo jaad u qaaday afar nin oo qoladan booliska, hayada booliska gaarkaa la odhan jiray xagga Etoobiya lagu soo tababareen. Marka waxaad moodaa nin macnihii ganacsi ku jiro oo dadka ka iibsanaya meesha ayaad moodaa. Saasaa dadka loo kala iibsadaa farsamada caynkaasa. Waxa weeyaan shakhsiyaad xaggan ka socda oo jaajuusiina iyo shakhsiyaad ka mid ah oo qaybtan dembi baadhista ugu sarreysa ee la yidhaahdo CID da, ninka ugu sarreeyo weliba oo xilli dheer xil ka hayay Somaliland. Ninkaasi wakti dad kasta oo dad fara badan oo la gudbiyey oo xagga Somaliland laga gudbiyey oona jeelasha isku aragnay, waxay ugu yidhahdeen ninkaasunbaa annagana shaqadayada siduu sheegayeen sidaasoo kale noogu soo shaqeeyay. Niman Oromaan ku aragnay halkaa laga gudbiyey, niman kaloo Soomaaliyaan ugu tagnay, dadkaanu halkaa ku aragnay oo dhan waxay ii sheegeen in xafiiskaa laga gudbiyey, ninkaasina uu shaqo ku lahaa baa la sheegay. Waa lana qaaday, waxaa lana geeyey Wajaale oo ciidanka federaal booliska qaybta finanska la yidhaahdo ay joogaan. Marka qoladaasaa nagala wareegtay. Kolkaan halkaa joogno waxaa lana geeyey Jibriga Jigjigaa lana geeyey. Marka iyadoo oon wax dhiba kolkaa aynay noo geysan, Jibriga Jigjiga halkaasaa lanagu xidhay. Meel jiingadaanu 2 habeen joognay. Labadaa habeen kadib waxaa noo yimid gaari qabaala oo laga soo diray Adhasaba laga soo diray. Gaadhigii qabaalka baana qaaday 2014-kii bishii saddexaad 12-keedii waxaa lana geeyey meesha la yidhahdo Makalaawi. Waxaa nala wareegay xafiiska dambi baadhista ugu sarreysa Etoobiya. Marka kadib waxaa dhib fara badan baa lanoo geystay, jirdil fara badan baa lanoo geystay. Macluumaadka kale ay waxa weeyaan ay ka dhex fushadaan macnihii shirkadda la yidhahda Telesom waxay kala soo baxaan macluumaad bay kala soo baxaan.
Hadduu ruuxu saad leeyahay, saadkiisa wuxuu ku isticmaalaya waxyaabaha dadkii wax u diray, waxyaabahaas dad fara badan bay ku dhibaateeyeen oo macnihii deegaanka ahaa oo deegaanka deganaan iska asxaabun ahayn, wax shaqo naga dhexaysay iyo waxaan isugu imanay niman aanu saaxiiboon iska ahaynaha. Marka waxa weeyaan kolley waxaad moodaa dhibka ka jira macnihii Etoobiya faragelinta gobolka ay gumaysato maahe, macnihii Soomaaliya o dhan inay faragelin adag ku leedahay baad moodaa. Marka anigu wuxuu igu odhan jiray nin Tagley la odhan jiray oo kolkaan joognay Makalaawi baaritaanka, xafiiska baaritaanka ninka ugu sarreeya yaa wuxuu igu odhan jiray: "Soomaali baad ku yaad ku cararaysaan, Soomaali iyaga unbaa intaan in yaroo shilimaa siino waxa weeyaan noo kinkeenaya, annaga dhib badan naguma hayso." Marka waxa weeyaan kolley adu dhib fara badan baa halkaa nagu soo maray. Waxay kaloo inoo geysteen annaga kolkaa xaggan Soomaalida aad meesha la yidhaha Jeel Ogaadeen aad iyo aad bay u dhaantaa halkaas. Waxaad moodaa macnihii systemkii ay iyagu dejisteen, inkastoo iyagu qudhooda ayna ku shaqaynin systemkan iyo sharcigooda dastuurka u yaalla iyagu ay qorteen ayna ku shaqaynin, haddana waxaad moodaa inay ka yar dhadhow yihiin kuwan meesha la yidhaahdo Ogaadeen iyo gobolkaas ay gumaystaan. Gobolkaa waxaad moodaa shakhsiyaad Tigree ah oo qolada la yidhahdo GPLFta iyo shakhsiyaad kooban oo Soomaali ahoo iyaga u shaqaysa inay gacanta ku haysaan moodaa. Wax sharci ah oo iyaga ka jooga Makalaawi wuxuu kaagaga cabsiinayaa, uu kuugu hanjabayaa, Jeel Ogaadeen baan ku geynayaa buu kuugu hanjabayaa, isagoo og dhibka ka jira iyo rafaadka ka jira ay maxaabiista ku qabto ayuu wuxuu odhanayaa: "Haddaad waxaa iyo waxaa sheegi weyda, iminkaan ku gudbinaya, Jeel Ogaadeen kuu gudbinaya, si halkaa aad ugu soo xidhnaato oo aad runta u sheegto." Marka waxa weeyaan kolley dhib fara badan baa meeshaa ka jirta. Anigu waa lay xukumay, 17 sana laygu xukumay. 17 sano markii laygu xukumay, waxa la kolkii hore aan ballanta u joogay waxaan joogi jiray meel la yidhaahdo Qilinto. Qilinto waxaan joogay 2 sano. Labadaas sano maxkamad baa igu socotay, makhraati baa la ii diiday. Wax makhraatiya kolkii la ii waayey, waxaa la yidhi maadaama oo halkaa laga soo dhiibay oo lacagta intaa leeg lagu bixiyey, ha lagu xukumo baa la yidhi, macnihii makhraati la'aan ha lagu xukumo. 17 ruux makhraatiyaal ay keeneen, wax ruux hal ruux oo ay wada yaqaana oo macnihii inaan Jigjiga ay ka soo kaxaysteen. 17kii ruux ee makhraatiyada ahaa laga keenay, nin waliba wuxuu yidhi: "Ninkan annagu shacab baanu ku naqaanay," buu yidhi. Tii saas ahayd mayna qaadanin. Waxay yidhaahdeen maadaama oo lacagta intaa leeg kusoo baxday, waddan kalena laga soo gudbiyey, waxa weeyaan waa lagu xukumaya. Dhaayo si cad buu noogu sheegay ninkii macnihii ahaa maxkamadda ee dadka xukumaya, xaakimka. Wuxuu yidhi maadaama waddan kale laydinka keenay oo dal kale laydinka keenay, kharash fara badanna idinku baxay, waxa weeyaan qoladii nabad sugidda waxay naga codsatay in laydinku xukumo, macnihii idinkood makhraati laydiin heli. Halkaa 2 sanaan ku xidhnayn. 2 sano kabacdi waxaa lanoo soo gudbiyey meesha la yidhahdo Khaaliti. Khaaliti kolley waa jeel oo dhibib way kaasoo gaadhayaan, laakiin kolkaad eegto macnihii meesha la yidhahdo Jeel Ogaadeen dadka ku xidhnaa sida iyo dhibka iyo rafaadka iyo waxa gaadho kolkaad aragto, waa meel aad mooddo in ummadda ruuxii ku yimaada uu kula kulmi karo oo dadkaaga lagu ogol yahay oo lagu soo booqan karo weeyaan. Marka howlaha aniga igu dardaraa kuwaasay ahaayeen. Macnihii kolkii dambena 17kii sano isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Isbeddelkii ka dhacay, ninka ra-iisul wasaaraha cusub markii la doortay, waxa weeyaan waxaa isaga cafis guud buu bixiyey, cafis guud oo macnihii dadka siyaasadda u xidhan la sii daynayay buu bixiyey. Iyadoo saa uu bixiyey cafiskaasaan annagu ku soo baxnay. Nin walowba reerkaaga iyo halkaa doonta u kac baa la yidhi. Marka saasaa annaga lanagu sii daayey. Maalintii ciiddiina waanu soo baxnay.